Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar ayaa fagaare loo dhan yahay wuxuu raashin dhan 4500 oo kiish oo ah raashinkii deeqda Turkiga ee loogu talagalay deegaanada Sanaag Bari ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Badhan ee Sanaag Bari iyo guddoomiyayaasha degmooyinkiisa Dhahar, Laasqoray iyo Badhan ee hoostaga gobolka. Waxaana barasaabka Sanaag kula dardaarmay madaxda gobolka iyo degmooyinka Sanaag Bari inay si mas'uuliyad leh deeqdan u gaadhsiiyaan bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaamadooda loogu talagalay. Barasaabka gobolka Badhan, maayarada degmooyinkiisa, madaxda ciidamada booliiska iyo qaranka Sanaag Bari, mas'uuliyiin kale oo halkaa iyaguna joogtay ayaa iyaguna dhinacooda xukuumadda Somaliland iyo Turkigaba waxay uga mahad celiyeen deeqdan loogu talagalay bulshadooda, waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay gaadhsiin doonaan danyarta ku dhaqan deegaanadooda loogu talagalay deeqdan.
Waxaanu wareejinaynaa raashinkii macaawinada ahaa ee ka yimid dalka Turkiga looguna talagalay dadka tamarta yar ee reer Sanaag iyo Baran. Mas'uuliyadda raashinkan oo anagu ka soo kaxaynay ayse maamulkuna joogeen, waxay ballan tahay inaan goobta kaga wareejino barasaabka Baran, gobolka Baran la wareego iyo meeyaradiisa degmooyinka Dhahar, Laasqoray iyo magaalada Badhan. Raashinkaasi wuxuu leeyahay 4500 kish. Mudane guddoomiye, waxaad iga guddoontaa raashinkii. Waxaad caddaysaa in raashinkaasi aad la wareegtay ka barasaab ahaan, kadibna waxay u gudbaysaa inay u wareegto meeyaradaada degmooyinka. Raashinkaasi inaanu sidaa ku wareejinay, waad aragtaan baabuurtii oo u raran tahay. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay jidka u fududeeyo. Waxaa kaloo aan ku boorinaynaa in dadkii loogu talagalay ay gaadho oy sideeda u gaadho insha Allah. Rag mas'uuliyiina oo qaranka usoo magacaabay baa jooga, waanan ku kalsoonaynay saasi.
Aad waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka hawshii badnayd ee ka raacday iyo dhiggiisa oo dadkii la mid ahaa la shaqaynayay. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad gaara u celinayaa Turkiga.
Kalena maanta oo ku beegan 8-da May oo ah maalinta laanqeyraha iyo bilaha cas ee adduunka ayaa munaasabad maalintan lagu xusayo ayna ka soo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag Axmed Maxamed Geelle Dacar, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, madaxda hay'addan Bisha Cas iyo mas'uuliyiin kaleba oo isugu jira heer gobol iyo degmo. Waxaa lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo, waxaana sidoo kale isla munaasabadan shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey dhallinyaro dhammaysatay barashada caafimaadka degdega ah. Waxaana ugu horrayn munaasabadan iyo ujeeddadeeda faahfaahin kooban ka bixiyey guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xaashi.
Marka aan ka warranno maanta iyo xafladdani waxay isugu jirtaa laba qodob. Qodob waxa weeye maalintii waa 8-dii May, waa maalintii bilaha cas iyo lanqayraha cas ee caalamiga ah. Maalin waa maalinta mid labaad baa noogu hoos jirta oo ku jirta iyaduna. Halka waxaa fadhiya mudane guddoomiyeyaal iyo marwooyinba iyo madaxda sharafta leh. Waxaan u sheegaynaa halkan ardayda fadhidaa waxa weeye 100 iyo dheeraad arday, 112, 15 meelaha arday wey. Waxay isugu jiraan laba qaybood. Labada qaybood, qayb 45 arday waxay ka qalin jebiyeen qaybta kombyuutarka, waxbarashada kombyuutarka. 65-ka kalena waxay ka qalin jebiyeen first aid training, caafimaadka degdega ah ee asaasiga.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa isagoo ku dheeraaday kaalinta waxqabadka muggale ee hay'addan Bisha Cas ee gobolka Sanaag ee degmadiisa kaga jirto. Sidoo kalena dhallinyaradan ka baratay aqoonta cilmiga caafimaadka degdega wuxuu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaana uga faa'iideeyaan bulshada ay ka soo jeedaan waxbarashadoodan, halkaasna aanay kaga hadhine ay hore usii wataan. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag oo munaasabadan soo gabagabeeyey ayaa waxaa hadalladiisa.
Bisha Cas way ka duwan tahay, waa furantahay. Waxaa idinka xaaraana in qof jilicsan ama tabar daran ama baahana dhaaftaan. Waxaa idinka xaaraana dariiq dhagax yaalla inaad ka qaadi weydaan, sababtoo ah micnaha tabaruca ama fulantarinimada qodobadeeda asaasigaa weeyi inuu qofku horta isaga iska bilaabo, uu meeshii looga baahan yahay ilaa qoyska uu ku nool yahay ka soo qaado, inuu ka daboolo intii tabartiisa.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.